Kulankii Golaha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid guul la'aan ku soo idlaaday iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulankaas ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka koowaad, haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay, subscribe-ka noo taabo, muuqaalkanna like saar. Warar dheeraada ayaa laga helayaa kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan Golaha Samata Bixinta Qaranka, kaasoo lagu waday in uu horseedo isu soo dhowaansho iyo xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya. Sida ilo xogogaala xaqiijinayaan, Golaha Samata Bixinta ayaa madaxweynaha hordhigay qodobo dhowr oo ay ku doonayeen in lagu dhiso niyad wanaag iyo jawi wada hadal, balse madaxweynaha ayaa la sheegay in uusan si cad uga garaabin waxyaabihii laga codsaday, iyagoo muddo dhowr daqiiqo ah ku jiray xaalad isjiijiida, taasoo laga dhadhansaday in madaxweynaha uusan diyaar u ahayn tanaasul siyaasadeed. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsanaa laguna cuslaa ee golaha ay keeneen ayaa ahaa codsi ku aadan in xayiraadda duulimaadyada laga qaado magaalooyinka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo Garbaharey, si deegaanadaasi ay uga baxaan go'doominta dhaqaale iyo midda nololeed. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuusan xitaa cudurdaar ka bixin xanibaadaha jira, taasoo si weyn u niyad jabisay xubnaha golaha. Sidoo kale, muranka ka taagan afarta cutub ee muhiimka ah ee laga bedelay dastuurka dalka ayaa ahaa qodobada kale ee muhiimka ah ee laga wada hadlay. Golaha Samata Bixinta ayaa dalbaday in dib loogu laabto isbedeladaasi ama ugu yaraan loo xiro wadatashi qaran, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku adkaystay mowqifkiisa, isagoo sheegay in aan wax isbeddel ah markaasi lagu noqon doonin. Kulanka oo si gaara loo qorsheeyey in uu noqdo mid furo albaabada is-afgarad siyaasadeed ayaa hadda u muuqda mid sii hurinaya kala shaki iyo muran ka dhex aloosan qaybaha kala duwan ee hoggaanka dalka. Waxaa la filayaa in Golaha Samata Bixinta ay kulan deg dega isugu yimaadaan maalmaha soo aadan si ay u falanqeeyaan xaaladda iyo tallaabada xigta ay qaadayaan, iyadoo beesha caalamkana ay si dhow ula socoto isbeddelka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee si uu u gaaro asxaab badan.